Maalintii ina Xaashi nabadda ka hadlaya aan xitaa tuulooyinkeenna la soo weerarin, dhammaantiin dadkii caayaya idinkay ahaayeen. Ee uu nabadda sheegay idinkay ahaayeen. Diblomaasiyad idinka dhigi maayo, gidaar isuugii soo toosin maayo. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow intii ilaa dagaalkaasi maantuu bilaabmay inoo sheegayey, nabad sheegayey oo lahaa "Warka daaya, warka daaya, warka daaya" lahaana, dadkii ugu badnaaye ku caayaya, cid walba usoo raacayay idinkay ahaayeen. Sow macnuhu maaha inaa markaa haddaanu Muuse Abokor nahay aad damiirka yaga ka aragteen inaad ninka yaga caydaan marka uu nabadda sheego? Hadda Suldaan Guuleed waan taabacsanahay, mala yihiin nin maagaya, laakiin afku ku hadlayna waa kaygii. Laakiin marka inanta Maxamed Abakor ama ninka Maxamed Abakor ama shashantooda siyaasi ay usoo fadhiisanayeen baraha bulshada, soo Muuse Abakor ow maaragtaan waxaan walaaladeen ku haystaa inay waxaa yihiin. Maalintii dhoweyd ee Suldaan Guuleed hadlay ee waxaanu aniga, boqorka, Maxamuud Xaashi, Xirsi, intayadani aanu idiin sheegaynay uu Suldaan Guuleed ka hadlay, kuwii intaasoo jeer Buurmadow iyo Xaashi caagiya dhammaantood Suldaan Guuleed profilekay soo dhigteen oo Maxamed Abakora. Aniga taydu diblomaasiyad male, waayo idaacad xora baan joogaa. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, haddaa gudihiinna kale xishoon weydaan, cid idinka xishoonaysaa ma jirto. Macnuu maaha inaan idinkala gurayo. Waryaa, Buur Madow nabaddaad ku caayaysa, Maxamuud Xaashi nabaddaad ku caayaysa, oo kulli intaad tiifiyada soo fadhiisateen waxaa ku hadlayseen waa la arkay. Suldaan Guuleed markuu iminka intaan ku hadlayay Xaashi ku hadlay, boqorku ku hadlay, uu ku hadlayna, kuwii ugu horreeyey profileka soo dhigtay Maxamed Abakor bay ahaayeen. Anigaygani caawaan profileka soo dhigaya. Macnuu maaha inaan diidanahay suldaanka, waayo suldaanku afkaygu ku hadlay. Laakiin adigu ka Maxamed Abakore sidan u fikerayo, soo ma ogid inaad Muuse Abokor caqligooda nacdal ku wado? Sow isma ogid oo anna aad leedahay Habar Jeclo kala guraya? Adigu markaad noocaan u dhaqmayso ma kala guraysid. Anigu kuuma jeedo, kuma arko, haddana waan ka xishoonayaa tolkay baa to inaan ku maago, ku caayo, mijilis kuu soo fadhiisto. Laakiin waan ku saxaya, waxaan ku leeyahay waanu ku aragnaa, waanu kuu jeednaa saaad u dhaqmayso, laakiin dad daayeera baad caqligooda ka aragta. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo burburinayo, laakiin waryaa, ninka Muuse Abukar maalintuu nabad sheego ka ugu soo horreeya dadkii caaya dadaanu ognay soo raacaya waa Maxamed Abukar oo waa Habar Jeclo. Anigu Suldaan Guulad waa anigan taageersan. Maxaad u taageeri weyday nabadda Buurmadow sheegayey? Maxaad u taageeri weyday tayna Xaashi sheegayey? Shan bay isku soo raaceen iyagoo baraha bulshada soo fadhiistay, miidiya iyo wixiisaa wax u qorayeyna ee Xaashi iyo Buurmadow caayayna igu wallaahi Maxamed Abukar bay 80% ahaayeen oo dad aan ogahay saa uga soo horreynayey. Sow ma ogid inaad caqligayga markaa caayayso dee? Sow ma ogid oo aad Habar Jeclo cidda ugu koobaad ee burburinaysaa idinka tahay? Laakiin dad aan ogahay dee waa qaansiir oo waa idiin tuban yihiin oo way ogyihiin, way la socdaan waxaa, laakiin Ilaahay baa kuu nasaqay oo afkaagu eegayaa waxa ka soo baxa. Waa markaan dad aan ogahay aan leeyahay qaansiir baa idin dhalay ama daayeergorila kiisa weyn baa idin dhalay, sababtoo caqli baanad lahayn. Anigu saan u yeelayaa markaad ninkaygiina weynaaye nabadda sheegay aad ayidi weyday. Kaaga maanta nabadda sheegay anigu waan ku qanco, waan qaatay, waayo afkan anoo garaada ku hadlayay buu ku hadlay. Taa bartaasaan dhigaya. War iga sheergareeya, billah caleyk. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin ummad baan wax tusayaa. Weliba waxaan wax tusayaa dameeraha Muuse Abukar la yidhahdaan wax tusayaa ee caqligooda cayda cid kastaa intay u timaado ay waxay doonto kula hadlaysa aan turjumi karayn waxaan la wado, waxaan loo hamaansanayo, waxaan loo dharaqaamayo. Hadda cidda dhimashada ugu badan laga rabaa waa iyaga, waa Muuse Abukar. Wallaahi baana shaar idinku xidhayna, toos baan idinsi kuy dul taagaya. Waryaa, cidda dhimashadii ugu horraysa ku badnayd ee hore ku dhacday waa Muuse Abukar. Cidda iminka ina Kaahin rabo inuu dab ku shubo isagoo raqoo 90 jira oo abuxafaayada uu doonayo inuu dagaal ku galaa waxa weeye Muuse Abukar. Cidda uu doonayo inuu Garxajis la dhaco iyo waxay doonayaan waa Muuse Abukar. Waxaanu leenahay origa sheergareeya, billah caleyk, daaqad walba uga geliya macal Maxamed Abukar oo walaaladaya u geeya, waayo caqliga iyagay nacdal iyo cayo ku wadaan. Profileka waxay kula soo yaaceen markiiba Suldaan Guuleed. Suldaan Guuleed anoo garaadaa layga rabay inaan profileka soo dhigto, sababtoo ah aniga fikradaydii buu ku hadlay. Adigu waad igu caayaysay aniga fikradda, aniga nabadda waad igu caayaysay. Dhammaan inta qodob buu kuu sheegay waa intaan kuu sheegay. Ma rasuul baa isagu oo waa lagu soo degi? Sababtaad isagii u ayiiday sow munaafaqada iyo qabyaaladka ayagana aad diidaysay oo daba jira dhexeeda kala guraysay sow maaha ka Maxamed Abakorow? Sow maaha oo aad Buurmadow ku caayaysay nabaduu sheegay, oo aad Xaaji ku caayaysay nabaduu sheegay, oo aad aniga igu caayaysay nabaddaan sheegay, oo nin kastoo Muuse Abakar aad ku caayaysay nabaduu sheegay? Kani markuu hadlayna aad munaafaqad daraaddeed profileka soo dhigatay.
Haddaba anigu Suldaan Guuleed waan wataa hadalkiisa, profile-kana mar dhow baan kusoo tuuraya. Haddii profile idinku halganto, Heegaa idinkula halganta profile-ka, marba suldaankiina hadla ee colaad sheega iyo ninkiina colaad sheega ee ay ka arkaan inuu dab ugu shubayo, profile-ka soo dhigto, sheeka profile idin baray. Haddaba waxaan idin leeyahay, har annagu cidna kama xishoonne. Macal Maxamed Abukorow, hadday xishoon weydaan, wallaahi waan idinka xishoodsiinay. Dameeraha Muuse Abukarna waxaan leenahay, war waxaan socda la socda. 2 sannadood baanu idiin sheegaynaa waxaan socda. Taasi waa halkaa. Qodob kale, Heega waxaan u sheegayaa madaxda Habar Jeclo. Horta haddaa aragtaa nin Habar Jeclo ah oo Heega caayayso, igu wallaahi waa ninka ugu fiican ee reerkaa laga dilo. Ee balisaaqa kalow nala eega, oo Somalilandta kale nala eega. Hadda boqorka hebel kale, Xirsi Xaaji Cali, hebel Guuleedkaa iminka caayayaan. Afar nin baa maanta Habar Jecla laga dila. Aniga iga qora caawa, iga diiwaan geliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, iga diiwaan geliya oo balile eega. Ayidinoo dee diin maaha, balile eega. Afarta ninba weydiin sheegaya caawa Habar Jecle ku jira. Waxa kale aniga shaqadayda maaha, balaayo waa tii laga qaadaa. Afarta nin waan idiin sheegaya. Lambarkow, Boqor Cismaan ii qabo, Maxamuud Xaashi Cabdi ii qabo, Xirsi Xaaji Cali ii qabo, Suldaan Guuleed ii qabo. Rag badan oo fiicfiican oo qarsooni way jiraan. Afarta qof ee Habar Jeclo maanta aayaheeda iyo raandhiisankeeda lagala xisaabtamaya waa afartaa qof. Ninka cid kale kuu sheegaa waa kaadib kaadib dhalay, wax kaluu isku toosinayaa. U fiirso dharraqaankiisa, la soco ujeeddaduu leeyahay, la soco maxaa ugu jira waxaanuu raadinayo. Afartaa qof ayaa Habar Jeclo ka mas-uula masiirkeeda maanta. Halkay noogu taliyaan baanay maraysaa. Taas bartaasaan dhigayaa. Ama colaad ha keenaan ama nabad ha keenaan, ilaa Habar Jeclo waxa ka maqan iyadoo nabadabay ku maqan yihiin. Hadday Buqdharkayn tahay, hadday Qoorligudood lagu soo durkay tahay, hadday wax kale iyo Boodhlaya tahay iyo tuulooyinka yaryar, taasi waa bartaa. Intaanan wararkii kale u gelin, Habar Jeclo qodob baan u sheegayaa. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, qodob baan sanad iyo badh reer Isaaq oo dhan uga digay. Caawana idinka qodob baan idinka digayaa. Dhowr jeero horena inaan idiin sheegay waa filaya. Walaalayaal, caqli baa u baahan tihiin, caqli. Horta anigu dee inaan idinku hogaaminayo caqligoo dadka idin hogaaminaya aan ahay, inaan nin isnuugay noqdona waan diidaya, ri isnuugday aan noqdo. Waa aragtaan oo caqligan 3da bilood idinkula hadlayay waa kaa suldaankii labaad ee Habar Jeclo idinla soo hor fadhiistay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaan qodobadu Suldaan Guuled idinla yimi waa qodobadan intaa idiin sheegayay. Laaxi inaan laga jarayn oo qodob qodob aanu iga baydhin. Waxaan idiin sheegayo idiin sheegay. Hal qodob buu ku daray. Wuxuu ihi ragga hogaaminaya dagaalkani waa kuwii 94-kii kuwii hogaaminayay. Luuqadaasuu adeegsaday. Annataan idiin sheegay waxaa idin 94-kii inaa ciidan ahaydeen, maantana la rabo inaa ciidan noqotaan. Intaasaan ana idiin sheegay. Luuqadaasun baanu ku kala duwanay, magacu bixinta ayaanu ku kala duwanay. Waayahay, waxaan idin leeyahay, Habar Jeclay, qodob baan idinka digayaa. Habar Jeclooy, markaad TikTok joogtaan, horta hore waxaan uga digay Dhulbahantay in reerkii Isaaq la odhan jiray ku leeyahay Falastiin baa tihiin, oo ay ku leeyihiin annagaa idin seexina, oo ay ku leeyihiin Nuux Taani baa idin seexiya, oo ay ku leeyihiin hebel kalea idin seexiya, oo ay TikTokgii mii kula qaadanayaan, oo ay Facebookgii ku caayayaan, oo ay commentigii ku qorayaan, oo arrintaasina arrin laga dagaalamo oo aan sinaba loogu wada joogayn ay tahay. Xarafka aad commenti ku qortay ummadda iska hor keenaya waa wax meel ku yaalla qof walowba. Waa haddaan iminka erey xun aan Garxajis mar walba ku caayo, waa erey walaaladay iga fogaynaya, ay dhammaantood isu dirayaan, screenshot laga qaadayo, loo wada geynayo, dhammaantood guruubada loogu geynayo, dab ku wada furayo, ummadda iska hor keenaya. Waryaa, Dhulbahanta gidaar walba waxay ku lahayn sanad iyo bar ka horna igu wallaahi waanu sheegay oo clipkii hor yaan dhaweyd dhaweyd baan idiin soo cusboonaysiiyo, idiin soo dhigay. Aana war TikTok dheerkii Dhulbahante la odhan jiray waxaa la leeyahay Falastiin baatiin, dadka ku leeyahay waa Isaaq. War Isaaq hadalkaasi uma furna, war Isaaq hadalkaa ma leh. Waaye caawa Habar Jecle hadalkaan u sidaa muxuu yahay? War iga share gareeyo, daaqadaa uga geliya, Ilaah war u geeya, war u geeya. Habar Jeclooy, iminka dhowr tobankii sane u dambaysay waxaan arkayay idinkoo Dhulbahante ku leh magaale heblaanu idinka qaadnay, magaale heblaanu idinka qaadnay, magaale heblaanu idinka qaadnay. Waryaa, caqligani inuu dhimaad yahay ma ogtahay? Inaa adiyo walaaladaa isku baaba'aysaan ma ogtahay? In magaalooyinkaad leedahay waan kaa qaaday kulli adigu aad leedoo aan Dhulbahantaba lahayn ma ogtahay? Inaad ugu yeedhayso leedahay kaalay iga qaad ma ogtahay? Ninka Habar Jeclow.
Markaad leedahay ninka Dhulbahante waa nin, waa adigoo kale, caqligaagoo kalu leeyahay, boobuu sitaa, adna boobaad sidataa. Markaad leedahay magaalo heblaan kaa qaad oo magaalo heblaan kaa qaaday ee aad codka weynaynayso oo taasaan kaa qaaday oo taas, kulli magaalooyinkan iyagoo bannaana oo dhul cidla ah ayaa qunyar lagaaga guuray. Soomaalidu reer guuraabay ahayd, waa la isriixayay, waad soo degtay, mid mid baa ceel ahayd laga cabo, magaalooyin baad ka dhisatay. Waa xilligii magaalooyinka ugu horreeyaba Ingiriiska ayna baray badankoodaba. Soo ma ogid in magaalooyinka reer waqooyiga inta ugu badan Ingiriiskaa baray? Magaalooyinba lama aqoon, waa lala yaabi jiray. Turkigu berigu dhulkeenna yimi iyo Griigii hore inoo yimi iyo magaalooyinkaba lama aqoon. Wax la soo jeeda dadkani meesha maxay ka qabanayaan? Dadka caydhaa baa la odhan jiray, bilaa xoola ah ayaa ceelasha dul degi jiray. Sidana magaalooyinka lagu degi. Ceelka dadka xoolu ka madhaan baa ceel laga cabo dul degi jiray. Waa la magaaleyey sidii maalin ba idiugu soo biiraysa. Ingiriiskii baa yimid, dabeedna oodigu dowladihii gumaystayaashii Turkiga iyo dadkii baa yimi. Dabeedna magaalooyinku sidan ay dadku waxaa loo yaqaanay dadka ceelasha dul fadhiista dad caydhoobo qaawan. Hadda dadka meesha magaalada la yidhahdo jooga, dabeedna sidanaynu magaalooyinka ku baran. Waayahay, waa dhulkii dadkii Soomaaliyeed ee Dhulbahanta iyo Daarood iyo Afrikaan kaleba ha noqdaane lagaaga durkay, ee ay hawdoo qurux badan oo nebiila u guureen, ee aynu buuraha ka soo degnay, ee aynu quyar daba soconnay, ila dad Soomaaliyeed baynu ahayni, ayaa TikTok miyay kula qaadanaysaa oo Facebookii la taagan tahay oo Isaaqii kaloo dhani adig iyo Dhulbahante si dadban isugu kin garaacayaan. Waryaa, ninka Isaaqa Dhulbahante kule magaalo heblaanu kaa qaadnay oo heblaanu kaa qaadnay oo hebla kuwaagii buu sheegaya. Eg, magaalooyinkii Habar Jeclo ayuu ninkii Dhulbahante qalbigiisa ku garaacaya ama ninkii Daarood oo leeyahay 30 magaalaanu kaa qaadnay. Waayahay, miyaanad adigu markhaati isugu fillayn haddii Dhulbahante maanta yidhaahdo in alle intay leeyihiin waanu idinka qaadnay, waanu doonaynaa, oo iyagaa markhaati noo ah inaanu leenahay? War miyaan laydinkaga gerhelayn, Habar Jecloy? Miyaan laydinkaga gerhelayn? Ereyga kugu xun ayaa walaalkaa ku xun, ereyga kugu xun ayaa ninka kale ku xun, ereyga aniga igu xun baa ninkaa kale ku xun. Waryaa, haddii maanta Dhulbahanta igu dhaho Laascaanood adaan kaa qaaday, oo Garowe adaan kaa qaaday, oo Boosaasaan kaa qaaday, oo Buuhoodlaan kaa qaaday, sidaan u yeelayaa wiilka oo gidaar walba iila taagan yahay oo TikTok iila taagan yahay oo meel walba ku soo qorayo? War hadda waa edab darro. Wallaahi baynaan sina kala nabadgelaynin, wallaahi bilaahi tallaahi baynaan wiilka wiilkiisa kala nabadgelayn. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, magaalooyinka aad sheegtaana tidhahdaan cid baanu ka qaadnay, dhammaantood Caynabi ceel bay ahayd. Caynabaa ugu weyn magaalooyinkay sheegaan. Caynabi ceel bay ahayd laga cabo. Dhulbaahanta 100 ceel oo keluu haystay, qunyar buu ka durkoo ka guuriyey markii dhowr jeer la isku dilay. Ceel la wadayaal bay ahayd. Waryaa, gidaar kasta waxay la taagan yihiin waa idinka qaad. War miyaydaan idinku markhaati isugu fillayn? Sidaad ninkii ula garnaqsan kartaa? Sidaad u odhan kartaa tuulahan leeyaad gubtay ama ku soo weerartay? Sawdigan adigii markhaatiga isu ah ee gidaar, bal saad u odhanaysaa ninkii melihii tan? Saad u odhanaysaa? Ilaa ninkii waa adoo kale. Maadaa maxkamad u baahan? Maadaa garsoor u baahan? Maadaa caddayn u baahan? Weligay ma odhan Dhulbahanta magaalooyin baanu idinka qaadnay. Intaa aan midiya joogay weli laygama maqal. Sababtaa waxaan ogay inaan Dhulbahante magaalooyin laga qaaday ma jirin, ee dhul bannaan oo dadkii reer guuraaga ahaa isaga durkay uun. Habar Jeclo isaga durugtay, Dhulbahanta isaga sii durkay, Soomaaliyaba isaga durugtay, xitaa dhulkan Soomaaliyeed ee Soomaali.